Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xagalo geel wax la qariyo ka weyn. Waxaan maqlaynaa waxyaalo ka fog caqliga bini'aadanka oo mudan in laga xishoodo oo mudan in laga tudho, laakiin aan u aragno tacadiyadii iyo dhibkii dadkan loo geysanayey uunbay sii xoojinaysaa, oo waxyeelladii iyo dhibkii lagu hayay uunbay ka mid tahay oo ay ahayd in laga daayo aan loogu darin. Dadkan way ka soo daaleen dhibaato. Koo waxaa ka ah maamulkan SLM oo runtii faafinaya waxyaalahan dadkan u cuntamin, ayna ehella u ahayn, dabeecadooda iyo dhaqankoodana ahayn. Waxaad og tihiin wakhti dheer inay joogeen waddanka nimanka SLM ee qabiilka ahi. Haddii ay joogeen, wax kalsooni ku haystay oo dadkan ahi Sool, Sanaag iyo Cayn ma aanay jirin. Rabitaan la'aan bay ku joogeen. Waxa weeye kacdoonkuna marnaba ma damin, laakiin wuu kala badnaa. Maanta wuxuu soo gaadhay meeshii ugu dambaysay oo ah 100%. Waxyaalaha uu sababay dhimasho, dhaawac, xadhig buu sababay kacdoonkaasi ay geysteen iyagoo qabiila. Waxaa halkaa ka soo baxday markaas in dadkanu ay isku noqdaan aaya ka talintooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, ayna doorteen oo iska qabteen guddi 33 ah oo isugu jirta cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo haldoorkii ummadaha matali lahayd. 33-kaa xubnood ee matalaysay masiirkii ummadda oo dhan bay gacanta ku hayeen. Waxaan maqlaynaa qolyihii SLM inay leeyihiin heshiis baan la gallay oo sawirro laysa saarsaarayo. Wax ka jiraa ma jiraan, waa been wey, mana dhici doonto. Waxaan u malaynaya weli ma aanay samrin, laakiin waxaan idin leenahay war bahashaasu way tagtay. Gobolka iyo dadkanuna masiirkoodii dhabta ahaa bay qaateen, haddaalina. Waxaan kaloo maqlaynaa arrimaha dibadda waraaqiya waxbaa la qoray baan leenahay oo iyadana la faafinaya, iyaduna been weeye. Saddex waxaa ah qolyo u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka soo jeeda nimankaas. Dadku meel kasta waa u shaqo tagaan, u shaqo tegey. Dadku Maraykan iyo gaalay u shaqeeyaan oo aaday nimanka SLM u shaqo tegey oo sidii digreeto madaxweyne soo saaray, iyagoo weliba ku xoogxoogsanaya inay ummaddan matalaan, cidna aanay waxba u dhigin. Waxaan leenahay nama matashaan, nama matashaan, nama matashaan. Taasuna waa taas weeye. Tan kale waxaan hadalkayga ugu dambaysiinayaa, halbeeggeennu waa midnimo, halbeeggeennu waa midnimo.